Dad waxaa jira xanuunsanaya. Anu markaan caqligan eegay, dadkaasi waa dad xanuunsanaya, ummadda isku bohologelinaya, kala qaadaya, isku diraya, u magac tirinaya, magacyo kala samaynaya. Dadkaasi waa dadka beelaha Gabooye ugu liita. Qolada galbeedka ee beeraleyda, qolada beeraleyda inta badan ma socdaan, waa dad fadhiya, wixii loo sheego bay qaataan. Marka qolada beeraleyda waxaan leedahay, war socda oo Somaliland soo tiro koba, ummadda soo kala barta. Xildhibaan Barkhad Jaamac uu soo baxay, laakiin waxaan anigu isleeyahay beelaha Gabooye ma soo saaray, beelaha Somaliland baa soo saaray. Beelaha Gabooye ninkii ay u midaysnaayeen wuu dhacay. Inta caqliga la saaxiibka baan doonaya inaan la hadlo. Inta xanuunsanaysa lama hadlayo, ee bugta, ee xumaan iyo cuqdad beeleed ay ku jiraan, kuwa iyaga la hadli maayo, ummad bugta ee xanuunsanaysa. Qolada galbeedka ee beeraleyda, qolada beeraleyda inta badan ma socdaan, waa dad fadhiya, wixii loo sheego bay qaataan. War kuwaasaan leenahay iska qabanno, sina tii hore aynu ugu dhicin, reerkuna ay horumar iyo bulshada reer Somaliland wax ula qaybsadaan. Waa in ummaddaa xanuunsanaysa aan iska qabanno. Intaa yar waa 1 iyo 2 iyo 5, ma kama badna, intaan iska qabanno. Maanta shirkan jiraad wuxuu daaran yahay iclaamaan iclaaminayo musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guubaabin beelaha aan ka soo jeedo ee Gabooye, iyo sixid aan saxayo beelaha Gabooye waxyaabaha ka qaldan. Ugu horeyn waxaan doonaya inaan ka hadlo, inaan caddeeyo maanta, aan ku caddeeyo inaan ahaa 2021-kii doorashadii dhacday ee isku sigtanayd golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waxaan ahaa musharaxa keliya ee tiraba 500 oo qof oo beelaha Gabooye ah xaflad u qabtay oo halaa ku iclaamiyey inuu musharax yahay, laakiin nasiib wanaag u tanaasulay xildhibaanadii markaa sharaxnaa, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan golaha deegaanka ku sharaxnaa Maxamed Axmed Boqor Iimaan, oon weliba markaana dadaal dheer iyo tacab dheer aan u galay. Markaan u tanaasulay xildhibaanka ina Boqor, waxaan dadaal iyo tacab u galay sidii ay usoo bixi lahaayeen, laakiin Ilaahay mahaddii hal xildhibaan baa soo baxay. Maanta oo laga joogo 4 sano iyo waxoogaa, waxaan mar labaad doonaya inaan shaaciyo inaan u taaganahay oona isleeyahay xaq baad u leedahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waayo aragnimadeedii iyo kartideediina inaan leeyahay baan filayaa, laakiin taa ku fogaan maayo. Waxaan u deynayaa waktigeyga. Waxaan imika ka hadlayo inaan sii sheego uun iclaanka ciddii qusaysana waan ka wada hadalnay, waan ka xidhiidhnay, laakiin faahfaahinteeda waxaan u deynayaa wakti kale iyo xilliga ay munaasib ku tahay. Laakiin muhiimaddeedu maanta waxay daaran tahay uun inaan ka hadlo beelahayga Gabooye, inaan gubaabiyo, inaan saxo qaladaadka dhexdooda waxyaabaha jira. Waxaan ku horeynayaa akademida Aadam Academy. Akademigaasi wax badan buu qabtay, aqoon ahaan iyo dadaal ahaanba bulshada aad buu soo kiciyey, laakiin waxaan doonayaa inaan saxo uun. Maalin waxay qabteen shir jaraa'id, shir jaraa'id bay qabteen ama sibinaar. Sibinaarkaasi wax wanaagsan buu ahaa, bulshadu ay dadaal iyo warbixin bay ku siinayeen, laakiin waxaan doonaya inaan saxo uun meelaha daldaloolka ama qaladaadku ay ka jiraan. Akademigaasi beelaha Gabooye waa akademi dhexdhexaad u ah, laakiin waxaan doonayaa inaan saxo uun qaladaadka yar ee beelaha dhexdooda ah, dhexda ka jira, inuu akademigaasi saxo oo siduu isugu soo jiidi lahaa uu ka shaqeeyo. Ta xildhibaanadana inuuna faraha la gelin, inuu u daayo, uu ku ixtiraamo beelaha Gabooye, beel walbaba cidda ay keenayso in iyadu soo xulato, iyadoo ay keento nin ay ku qanacsan tahay. Markay halkaas soo joojisana uu akademigaas ula shaqeeyo siduu u soo bixi lahaa. Taasaan iyagana iclaamin lahaa. Qaladaadka yar aan kule ka hadlayo way dareemayaan. Cid musharaxiin official ah oon weli la keenin iyana cid kale iyagu dabada iyana iyagu soo raray, iyaga intaasaan fari lahaa. Waxa aan doonaya kale inaan ka hadlo, maadaama aan musharax ahay, anu dantayda ugu muhiimsan waxay ugu jirtaa beelaha Gabooye oo mida oo walaalo ah, waa dad walaalo oo wada dhashay, waa inan iyo abtigii. Weliba beelaha ugu waaweyn, beesha Madhibaan iyo beesha Muuse, waa laba beelood oo aad iyo aad isku dhalay, waa inan iyo abtigii. Guri walba oo beesha Madhibaana.
Dhalinyaro iyo odayaal iyo Muuse baa laga helayaa oo ku nool guri walba oo Muuse ana waxaa laga helayaa dad badan oo Madhibaana oo ku nool. Marka waa dad isdhalay oo walaalo ah. Marka dadkaasaan le waryaal la isku bohologelinin, dadkaas way isku baahan yihiin, waa dad taageero iyo hiil iyo dhinac walba inay isgarab istaagaan loo baahay si looga shaqayn lahaa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ka hadlo dad waxaa jira xanuunsanaya. Anu markaan caqliyan eegay, dadkaasi waa dad xanuunsanaya, ummadda isku bohologelinaya, kala qaadaya, isku diraya, u magac tirinaya, magacyo u kala samaynaya. Dadkaasi waa dadka beelaha Gabooye ugu liita. Marka xaqiiq laga hadlayo, waa dadka ugu liita. Qofka noloshiisa shakhsiga ah maareeya ee meel saara ayaa bulshada iyo ummadda kale iyo qaranka Somalilandba wax u qaban kara. Markaa dadka ummadda ugu liita ee noloshiisii aan maareyn karin, een meel tegi karin, inuu ummadda u kala abtiriyo, u kala qaado oo wax ku sheego oo u kala abtiriya, kole ma qurux badnaa. Beelahana waa dad walaala ah oo wada dhashay, wayna isku baahan yihiin. Horena waa isku baahnaayeen, berrina waa isku baahan doonaan. Muhiimadda aan doonaya inaan halkan maanta aad iyo aad uga faa'idaysto waxa weeye, inta caqliga la saaxiibka baan doonaya inaan la hadlo. Inta xanuunsanaysa lama hadlayo ee bugta ee xumaan iyo cuqdad beeleed ay ku jiraan, kuwa iyaga la hadli maayo, wada ummad bugta ee xanuunsanaysa. Waxaan la hadlayaa inta caafimaad qabta ee caqliga la garaadka ah. Ummadda waxaan leeyahay, war ummadda aan isku qabanno, inta xanuunsanaysa ummadda aan isku soo jiidno. Ummaddu waa dad walaala ah, waa inan iyo abtigii. Marka horaan dad yar oo kooban markayna horeba nahay oo beelaha kale dhinac inoo soocaan, inagu dhexdeena haddaan isu soocno, dee kolley dhibaato iyo xumaan baa ka imanaysa, meel la gaari mayno. Annagu kolley ani maanta waxaa si gaara ii damqaysa oo ii muuqanaysa. Horena waan ka hadlay doorashadan, doorashadii ka horreysay ee 21-kii dhacaysay, digniin baan sameeyey. Waxaa war beelaha Gabay haddayna isku duubnaan, ayna mid noqon oo ayna israacin codkoona oo ayna midayn, meel gaari mayso. Nasiib wanaag xildhibaan Barkhad Jaamac uu soo baxay, laakiin waxaan anigu is leeyahay beelaha Gabooye ma soo saaray, beelaha Somaliland baa soo saaray. Beelaha Gabooye ninkii ay u midaysnaayeen wuu dhacay. Sababta uu dhacayna waxaa ka mid ahaa, waxaad ka warhaysaan, inta caqliga la saaxiibka baan la hadlayaa, Maxamed Boqor markii la soo saarayey, anuu ninkii la kaambeyn gareynayey ee u tanaasulay ee u ordayay baan ahay, ee weliba saf kuyuu u galay ee u codeeyey isagii Barkhad. Laakiin waxaa jiray dad xanuunsanaya oo imikaba hadla, waqtigaana xanuunsanayay, ina markaaba ay ku dheganaayeen Maxamed Boqor, ay keeneen solteelka xaafadda, ay lahayn ninka ha loo codeeyo, ay Maxamed Boqor lugta hayeen, waana reerka jafadiisa ee u xigtay weliba iminkana beelaha kala dilaysaa. War kuwaasaa leenaan iska qabanno sina tii hore aynu ugu dhicin, reerkuna ay horumar iyo bulshada reer Somaliland wax ula qaybsadaan. Waa in ummaddaa xanuunsanayso aan iska qabanno. Intaa yar waa 1 iyo 2 iyo 5, ma kama badna. Intaan iska qabanno, dhexda waynaan u xidhanno haddaan beelaha Gabooye nahay lixda haamoodba, sidaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka aan u soo saari lahayn, weliba cod fiican ugu soo saari lahayn. Waanu karnaa, laakiin tafaraaruq baa jira. Kole aniga markaan aragtidayda, maadaama xaafadii iyo bulshadii iyo dadkii aan ka tirsanahay, tafaraaruq badan baa jira. Anigu kolley nin reer Hargeysa baan ahay, ka awow ka awow ka fac ku abtirsada Hargeysa. Nin beeshaa Madhibaan ka soo jeedana waan ahay. Maanta nin Hargeysa iga sheegan karaa dee anigu garan maayo, laakiin afarta qaylinaysa ee meelaha ka hadlaysaa waa kuwa Itoobiya ka yimaada, ma aha dadkii reer Hargeysa deganaa, ma aha. Reer Hargeysa way yaqaanaan Mustafa Shirwac, ka awow ka awow way garanayaan. Beelaha Gabooye Shirwac waa ninka ugu faca weyn ee Hargeysa ugu caansan baan filaya, dee kale dadkuna way garanayaan. Marka anuta musharaxnimada waqti kale aan u daysanayaa. Anigu waxaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa saan beelaha Gabooye u midayn lahaa, ay mid u noqon lahaayeen, ay codkooga u midayn lahaayeen, ay maxay ahayd gacmaha isku qabsan lahaayeen ayaan doonaya inaan ka shaqeeyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hawshaas waxay noqon doontaa inta xunna way guuldaraysan, inta wanaagsanna insha Allah gacmaha isqabsan doontaa. Inta maxay ahayd caqliga la saaxiibka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugu celinayaa, dadkaasi war hoos in wax loo eegno kar waxa loo eego, bulshadaasay u midayn lahaayeen ha laga shaqeeya baan leeyahay. Bulshadaas si looga shaqayn lahaa ee meel u gaari lahaayeen fog ha laga shaqeeyo. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay yaynaan ka tegin dadkeennaa xanuunsanaya, innagaa u caqliya. Intaa xanuunsanaysana waan wadananaa, waan jiidananaa, waxbaan u sheeganaa.
Xanuun kaga tegi mayno. Kii cilaaj u baahan cilaaj waanu geynaynaa, kii nasasho u baahan waanu nasanaynaa, kii camal yar u baahan in ay camal la'aantu dawakhisana camal inaan u samayno, waxoogaa iskugu dardarno waa loo baahan yahay. Afartan nin ay qaylisa waa afar nin oo xanuunsanaya, nolosha ka dhacay, bulshadu way og tahay, naftoodana waxba ma qabsan, ummaddana waxba ma qaban. Kuwa waxa weydiin mayno, loo joojin maayo, ummaddana way soconaysaa, way midoobaysaa. Beelaha Gabooye lixda haamood waa ummad sharaf iyo karaamo aad iyo aad u leh. Beesha Madhibaan waa beel aad iyo sharaf iyo karaamo u leh. Beesha Muuse Dheri saas leeg, dad badan oo caqli iyo aqoon lagu tuhmay iyo garaad, waa beel sharaf iyo karaamo leh. Waa dad garanaya beesha Madhibaan, beesha Muuse waxay isku yihiin. Dad badan oo garanaya baa ku dhex jira, oo aqoonyahana oo salaadiina oo cid walba leh. Intaa xanuunsana insha Allah Ilaahayna wuu naga qaban doonaa, innaguna waa iska qaban doonaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan kilibkan uga faa'iidaysto ama iclaankan inaan ummadda baro Somaliland, deegaanada beelaha Gabooye ay ku leeyihiin Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Kolley dadka gobollada bariga degan, hadday qoladaa Dhulbahanto tahay ama maxay ahayday qolada Warsangeli ama Habar Jeclo ama qolada maxay ahayd Habar Yoonis, kolley dadkaa loo sheegay way garanayaan deegaamada bariga ku yaalla. Gobolka Ceerigaabo tuulo beesha Madhibaan ku leedahay baa jira oo Ceeldhuluc la yidhaahdo, oo beesha Madhibaan gaar u leedahay ay degan yihiin. Koley qolada reer Ceerigaabo way yaqaanaan, loo sheegi maayo. Laakiin waxaan doonaya inaan baro qolada galbeedka ee beeraleyda ah. Qolada beeraleyda inta badan ma socdaan, waa dad fadhiya, wixii loo sheego bay qaataan. Marka qolada beeraleyda waxaan leedahay, war socda oo Somaliland soo tirkoba, ummadda soo kala barta. Waxaa kale oo jira deegaan kale oo ku yaala Habar Jeclada aad u taqaanay Dhulbahantahe, Habar Hashay ama Horufadhi deegaanka la yidhaahdo ayay u dhowdahay. Galoole baa la yidhaahdaa. Horufadhi iyo Ceegaag iyo Habar Hashay bay kaabiga u saaran tahay, dhexda ugu jirtaa. Waa deegaan beelaha Madhibaan leeyihiin. Cid beelaha Gabooye kor istaagto, guud ahaan beelaha Gabooyena cid wal oo degaysa waa lagu soo dhaweynaya, way degayaan oo lagu maamuusaya, dhulla waa laga siinaya. Weliba deegaan kaleba aa jira oo Boohoodle u dhow oo Daarasalaam la yidhaahdo. Dee koley qoladaa Dhulbahantay iyo qoladaa saca maxay ahayday, qoladaa maxay ahayday Dhulbahante iyo qolada Habar Jeclo iyagu loo sheegi maayo, way garanayaan. Ee qolada galbeedkan la hadlayaa, tuulada Daarasalaam baa la yidhaahdaa, waxay ku taallaa Buuhoodle iyo Qorlug dhexdooda. Habar Jeclona way garanaysaa, Dhulbahantana waa garanayaa. Beelaha Gaboye waxaan leeyahay, waa dhulkiinaas, waa dhul beelaha Gaboye leeyihiin. Beesha Madhibaan way idiin sii qabatay uun, soo dega, camira, oo dhul Somalilandna cid laga sheegan karaa ma jirto. Somaliland beelaha Gabooye oo dhan baa leh. Cid wal oo timaada anigana idila hadlaya ayaa ku deegaamaanaya, dhul la ka siinaya, ballantaanaa qaaday. Laakiin yaan la odhan Somaliland deegaan kuma lihin. Saddex tuulo beelaha Gabooye ku leeyihiin, beelaha Madhibaan baa gacanta ku haya. Cid alla ciddii beelaha Gabooye ka tirsan ee imanaysa ee deegaan ka doonaysa waanu ku soo dhaweynaa, waanu ku deegaameynaa, way degaysaa, lagamana sheeganayo. Ballantaan anaa qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.